Kulanti habboon, halkan waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Raashiya oo garab istaagtay Soomaaliya, ballan qaadana inay guud ahaanba deymaha ka cafi doonto ay ku leedahay Soomaaliya. Ciidamada kumaadooska dowladda Soomaaliya oo shaaciyay inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen gawaari laga buuxiyey walxaha qarxa oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo magaalada Dhoobley ku diyaarinaya ciidamadii weerari lahaa gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay qaadaceen saami qaybsiga xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana waxauu amar culus duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Shacabka deegaanada Somalilandna waxay soo dhaweeyeen xayiraadii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyadii Somaliland, xilli xukuumadda Somaliland ay caro ka muujisay arrintaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla wadanka Algeria oo xabsi muddo dheera ku riday laba ra-iisul wasaare oo horeeta xilli uu soconayo baaritaan ballaaran oo dhinaca musuq maasuqa oo loo haysto. Iyo dowladda Jabaan oo caro ka muujisay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay bilowday tijaabinta gantaalla cusub. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Waxaynu ka horeyna dowladda Raashiya ayaa garab istaagtay Soomaaliya, iyadoona ballan qaaday inay dhammaanba deymaha ka cafi doonta Soomaaliya ay ku leedahay Raashiya. Dowladda Raashiya ayaa sheegtay inay Soomaaliya kala shaqeynayso deen cafinta, islamarkaasna ay doorkeeda qaadanayso iyadoo deymaha ka cafinaysa Soomaaliya ay ku leedahay Raashiya. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda Raashiya, kulankaas oo ahaa video conference, sida uu sheegay Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dowladda Raashiya ay ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Raashiya waxay ka mid tahay dalalka deymaha ugu badan nagu leh. Ujeedka wadahadalkuna waxa uu ahaa sidii nala kaga saamixi lahaa deymaha ay nagu leedahay dowladda Raashiya. Raashiya ayaa u sheegtay Soomaaliya inay garab taagan tahay, islamarkaasna ay ka caawin doonto arrimaha deyn cafinta, iyadoo ballan qaaday in deymaha Soomaaliya ay ka cafi doonto si Soomaaliya ay u hesho fursad ay kaga soo kabato burburkii ku yimid dalkeeda. Dowladda Raashiya ayaa mar aheyd dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana Soomaaliya kala dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana la filayaa in dowladda Raashiya ay dhowaan cilaamiso deyn cafinta Soomaaliya iyo doorka ay ku lahayd oo ay ka cafinayso. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto in wadamada caalamka ay ka dhaadhacsiiso sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa dhaqaale yarida baahsan ee haysata wadanka, maadaama haddii Soomaaliya deymaha laga wada cafiyo ay Soomaaliya soo qaadanayso deymo badan, taasoo lagu horumarinayo wadanka, islamarkaasna saamaxaysa inay Soomaaliya hesho maalgelin ballaaran. Wasaaradaha maaliyadda dalalka Raashiya iyo Soomaaliya ayaa hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa labada dhinac horumarka wasaaradahooda iyo in la iska kaashado arrimaha deyn cafinta oo iminka Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto in guud ahaanba wadamada caalamku ay ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, halka Bangiga Adduunka iyo dowladaha qaarna ay shaaciyeen in barnaamijkaasi la meelmariyey.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay horumar ka sameynaysay khafiifinta deymaha lagu leeyahay, waxayna wasaaradda maaliyaddu ku faantay inay guulo wax ka oola ka gaartay dadaalo badan oo ay ugu jirtay sidii deymaha looga wada cafin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska qarankuna waxa ay shaaciyeen inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo laga soo abaabuli jiray falalka amniga lidi ku ah, laguna diyaarinaya gawaaro walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasoo la doonaya in dalka lagu dhibaateeyo. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ujeedkiisu ahaa burburinta goobaha ay Al-Shabaab ku dhuumalaysan jireen. Ciidamada ayaa war ay soo saareen ku sheegay oo lagu baahiyey raadiyowga ciidamada afkooda ku hadla inay gobolka Jubbada Hoose howlgal ay ku burburiyeen guutada shanaad qeybta 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, oo halkaasi cagta mariyey goobihii Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysan jireen, islamarkaasna ay ku diyaarin jireen qaraxyada iyo sidoo kaleta gawaarida qaraxyada oo halkaasi laga abaabuli jiray. Deegaanka Bulaxaaji iyo sidoo kaleeta Cagta Caanoole iyo deegaano kaleeto ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamada kumaandooska qaran ku sheegeen inay cagta mariyeen. Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi ayaa idaacadda ciidamada dowladda Soomaaliya u sheegay in howlgalkaasi ay ku jireen, intii ay howlgalkaasi wadeenna ay ku dhinteen ilaa iyo 7 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna howlgalku u fulay sidii loogu talagalay. Ciraaqi ayaa intaasi ku daray in shacabka deegaanadaasi ee howlgalka ay la sameeyeen ciidamada dowladda, islamarkaasna ay xaaladooda nololeed aada u liidato, oo ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamaduba kala shaqeyn doonaan sidii dadkaas ay u heli lahaayeen taageero xagga dowladda uga timaada, maadaama uu sheegay in burbur xooga loo geystay Al-Shabaabkii khatarta ku ahaa. Ciidamada kumaandooska qaranka ayaa bilihii ugu dambeysay laba jibaarayay howlgalka lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana iminka sheegeen inay sii wadi doonaan baacsiga Al-Shabaab iyo burburinta goobaha Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan oo ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeta gobolada Shabeellooyinka, halkaas oo ah buucda ugu weyn ee Al-Shabaab inta badan ay ku sugan yihiin. Kumaandooska qaranka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada, islamarkaasna ay ku badbaadinayaan shacabka deegaanadaas Al-Shabaab ay haystaan oo la kulmaya dhibaatooyin kala duwan. Howlgallada iyo burburinta ciidamada dowladdu waxay ku soo aadayaan iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho qof iyo coda, waxayna ciidamadu sheegeen inay sii wadayaan howlgalka ay ka sameynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulahan ay sheegteen ilaa iyo haatan waxaa jirin cid ka madax bannaan ayaga oo shaacisay khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo cidda guuleysatay, balse laamaha amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, ayaa sheegay in howlgalladoodu ay ahaayeen kuwo qorshaysan, si qorshaysanna u dhacay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ku diyaarinaya ciidamadii weerari lahaa gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Dhoobley, ayaa wada abaabul ciidan oo halkaasi uu kula kulmaya saraakiisha ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland oo u diyaarinayo inay weeraraan deegaanada gobolka Gedo oo Jubbaland looga guuleysta gacan ku-haynteeda ayna ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa la socda wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa, waxayna kulamada la qaadanayaan saraakiisha ciidamada daraawiishta, iyagoo kala hadlaya sida ugu wanaagsan ee ciidamadu ay u diyaarin karaan weerarada ay kula wareegayaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadaasi loo diyaarinayo maamulka Jubbaland waxaa ku sheegay qorshe loo dejinayo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo cid walba oo amniga lidi ku ah. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay u abaabulayaan ciidamadan siday ula wareegi lahaayeen xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, taas oo maamulka Jubbaland uu sheegay inuu isku diyaarinayo.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeta waxa uu doonayaa inuu isku xiro ciidamada ku sugan Afmadow iyo Dhobley, maadaama uu dareensan yahay culayska siyaasadeed ee ka saaran dowladda Soomaaliya iyo inay jiraan duulaamo dhanka Al-Shabaab ah. Axmed Madoobe ayaa muddo kooban oo 3 jeer ah iskaga daba laabtay degmada Dhobley oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee daraawiishta Jubbaland, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool Dhobley ayuu ka dalbaday inay ka gacan siiyaan maamulkiisa sidii ciidamadiisu ay uga guuleysan lahaayeen dadka kasoo horjeeda, islamarkaasna looga wada shaqey lahaa la wareegitaanka deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa abaabulkani sameynaya xilli guud ahaanba gobolka Gedo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen, islamarkaasina maamulka Jubbaland iminka uu ku kooban yahay deegaano yar oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Wuxuuna doonayaa inuu qaado maamulka Axmed Madoobe tillaabo uu iskaga caabinayo dowladda Soomaaliya oo iyadu cadaadis xoogan ku haysta maamulka Axmed Madoobe ay u aragto inuu lidi ku yahay horumarka deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa xusulduub xoogan ugu jira sidii degmada Bu'aale aysan dowladda Soomaaliya uga hormari lahayn, islamarkaasna gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa uuna maamulka Jubbaland kaga saari lahaa, si halkaasi dowladda Soomaaliya aysan u qabsan, kadibna aysan ugu samayn doorasho kaga soo horjeeda Axmed Madoobe oo lagu doonayo in lagu doorto madaxweyne cusub oo yeelato maamulka Jubbaland, maadaama horey dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay doorasho cusub sameynayso, maadaama tii horeeta Axmed Madoobe uu ku guuldaraystay inay noqoto mid cadaalada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha aysan cidna aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la daaladhacaya cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo intuba ay isku dayayaan inuu meesha ka baxo, islamarkaasna beesha caalamku ay hore u diiday inay Axmed Madoobe u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland ee saxda. Xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka hor yimid saami qaybsiga xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiro xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la shaaciyey. Wasiirada iyo xildhibaanada kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxuu ahaa mid looga soo horjeedo tillaabada ay qaaday maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay ku shaacisay xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ay sheegeen wasiiradan iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in laga siiyey ayaga 9 xildhibaan oo kaliya, islamarkaasna ay xaq u lahaayeen 50% inay ka helaan baarlamanka Koonfur Galbeed. Wasiirada kulanka ka qayb galay ee ka tirsanaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Injineer Canshuur, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kaleete. Kulanka sidoo kaleete waxaa ka baaqday wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la filayay in su-aalo laga weydiiyo waxa uu kala socdo xildhibaanada looga dhawaaqay Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inuusan gebi ahaanba shirkaasi uusan xaadirin. Kulanka xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba lagu qaaday xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan ku salaysnayn cadaalad, islamarkaasna dad gaariya iska soo dhoodhoobeen. Si kastaba ha ahaatee, goobta waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo sidoo kaleeta wasiiro saameyn weyn ku leh dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira mucaarad iyo muxaafid, una muuqday inay ku midoobeen siday u heli lahaayeen saamigii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan kula qaatay xafiiskiisa rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa kala hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19. Kulanka sidoo kaleta waxaa looga hadlay inaysan haba yaraatee aysan wax saameyna ku yeelan karin macaamiisha tillaabooyinka looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19.
Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo cabsi xoogan ay ka jirto guud ahaanba wadanka Soomaaliya, islamarkaasna la hakiyo badeecooyinkii iyo ganacsigii ka imaan jiray wadamada Kenya iyo sidoo kaleta Itoobiya, taas oo laga sheegay dhowr kiis oo cudurka COVID-19 ah. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta xukuumadda waxay isku afkarteen in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, loogana hortagi lahaa in cudurkaasi uu ku faafo gudaha wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga qaranka, waxauna sheegay in loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan ka hortagitaanka iyo hubinta iyo sidii loo ilaalin lahaa in cudurka COVID-19 uu soo galo gudaha Soomaaliya, islamarkaasna uu ku faafo. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ku howlan qorshaha ka hortagitaanka cudurka coronavirus, waxayna soo bandhigeen warbixin ku aadan halka ay marayaan iyo waxyaabaha u qabsoomay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bogaadiyay dadaalada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ugu jiraan ka hortagitaanka cudurkaasi iyo inuu Soomaaliya saameyn badan kusii yeesho. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey amar uu soo saaray waxa uu ku xiray dhammaanba goobihii waaweynaa oo ay dadku iskugu imaan jireen iyo sidoo kaleeta jaamacadihii waxbarashadii si looga hortago cudurkaasi, waxaana ay noqotay amarka ra-iisul wasaaruhu mid si rasmiya u dhaqan gashay marka loo eego Muqdisho iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Maxkamad ku taalla wadanka Algeria ayaa xabsi muddo dheer ku riday laba ra-iisul wasaare oo horeeta xilli uu soconaya baaritaan ballaaran oo dhinaca musuq maasuqa. Axmed Owdiya ayaa waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xabsiya, halka Cabdalla Maalik Selahna lagu xukumay 12 sannadood oo xabsiya. Waxaa lagu eedeeyey inay ku tagrifaleen awoodda, taas oo la xiriirta fadeexad lacageed oo la lunsaday salkana ku haysa saamiyeynta gawaarida. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo wasiiro horeete lagu maxkamadeeyo tan iyo markii Algeria ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska sanadkii 1962-dii. Labada nin ayaa waxa ay xulufo la ahaayeen madaxweynihii muddada dheer wadankaasi xukumayay, Cabdicasiis Bouteflika, kaas oo iscasilay bishii Abriil kadib dibadbaxyo ballaaran oo dalkaasi ka dhacay oo looga soo horjeeday maamulkiisa. Dibadbaxayaasha ayaa waxa iyagu weli sii wadeen dibadbaxooda, waxayna ku baaqayeen in la sameeyo isbedelo waaweyn, iyagoo ku eedeeyay hogaamiyaashii xisbiga hayay talada wadankaasi musuq maasuq baahsan iyo cadaadiisa ka hor imaanaya doorashada madaxtinimada. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaradan lagu maxkamadeeyay wadanka Algeria ayaa ah fariin u ah shacabka wadanka Algeria oo muddo badan dalbanayay inay cadaalad helaan, islamarkaasna xabsiga la dhigo kuwii ka dambeeyey musuq maasuq iyo dhaqaaliyari baahsan oo la degtay wadanka Algeria. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabaan ayaa cara ka muujisay tijaabo ay samaysay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oo ay tijaabisay gantaallo culculusa. Wadanka Jabaan ayaa laga dareemay caro diblomaasiyad oo ka dhana Waqooyiga Kuuriya sababo la xiriira tijaabo gantaalo cusub oo warbaahinta Jabaan ay sidaasi warisay. Wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa ka warbixisay bilaabida laba gantaal oo balastiga oo laga keenay gobolka Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang, laguna jiheeyay dhanka badda Jabaan, inkasteeto gantaaladu aysan gaarin aagga dhaqaalaha gaarka ee Jabaan. Sidoo kale, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Kuuriyada Waqooyi ayaa duushay 410 kilomitir oo gaartay dhirirkeedu 50 kilomitir, saraakiisha ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaana sidaasi yiri. Sidoo kaleeta, telefishinka NHK ayaa waxa uu cadeeyey xaqiijiyana in gantaalada la bilaabo iyadoo xuduudku uu go'doon saaran yahay Golaha Amniga Qaramada Midoobana. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ku amray in golihiisa wasiiradu inay soo ururiyaan macluumaadka ku saabsan tillaabooyinka Kuuriyada Waqooyi si ay u hubiyaan amniga maraakiibta iyo diyaaradaha, sidoo kaleetana ay ugu diyaargaroobaan xaalad kasta oo degdega oo kaga timaada wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan tijaabisay gantaallo, taasoo dhoolatus u ah dowladda wadanka Maraykanka oo iyadu kasoo horjeeda Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isagu sii laba jibaaraya horumarinta quwadda milatari ee wadankaasi. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, daawadayaal.